Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxoogaa maalmahan waan idinka yara maqnaa, waan mashquulay, iga raali ahaada. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay. Maanta waxaan idiin wadaa kiis. Kiiskaasi waxa uu ka dhacayaa wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan Makal Mukarama, oo waxa uu ka dhacayaa magaaladaasi barakeysan. Haddaba qisadan waxa ay ku socotaa gabadha magaceega la idhaahdo Saara. Aynu dib u laabano si aanu usoo bilowno qisada gabadhan Saara iyo cidda ay tahay. Saara waxay ku dhalatay sanadku markuu ahaa 1996-kii wadankaasi Algeria. Hooyada dhashay Saara iyo sidoo kale aabaha dhalay gabadhaasi waxay ahaayeen kuwa aan xidhiidhkan guurka isku fahmin, oo waxay ahaayeen qoys ay had iyo jeer mashaakil ka dhexeeyo. Inta badanna waxaa soo dhexgeli jiray ehelka oo markaste isku dayi jiray labadan qof in ay sii wada joogaan. Markaste waxay qoysku ahaayeen kuwo yidhaahda, "Waad isla qabsan doontaan, hadhow noloshu halka dambey ka hagaagi doontaa, wada noolaada." Muddo 5 sano ah ayaa ay sidaa ku wadeen nolosha. Haddaba markii ay gabadhan yar ee Saara jirtay 5 sannadood, hooyadii iyo aabihii dhalay Saara waxay arkeen in aanay nolosha halkaa kasii wadi karin, maadaama ay ahaayeen laba qof oo aan isfahmaynin ama nolosha guurka aan isku fahmaynin. Markii dambe waxay go-aansadeen in ay kala tagaan, waanay isfureen. Saara waxaa kaxaysatay hooyadeed oo korsanaysay. Haddaba waxaa jiray Saara hooyadeed rajo ama riyo ay lahaan jirtay xataa intaanay guursanin ka hor, taasoo ahayd in ay wadanka ka baxdo, tagtana wadankaasi Faransiiska. Aada ayaay u jeclayd in ay tagto wadanka Faransiiska. Haddaba Saaro hooyadeed waxay isku dayday dariiq kaste oo ay ku tegi lahayd wadankaasi Faransiiska. Markii ay weyday sifo sharciya in ay ku gasho wadankaasi, waxay go-aansatay in ay ku gasho sifo sharci daraa oo ay tahriib ku gasho wadankaasi Faransiiska. Waxay kaxaysatay gabadheeda yar. Saara waxay wadanka Faransiiska ku gashay tahriib. Markii ay meeshaasi gaadhay, iyadu waxa ay ku fikiraysay in nolosheedu ay noqon doonto mid ka qurux badan tan ay ku nooshahay wadanka Algeria, oo waxay rajo weyn ka lahayd meeshaasi in ay nolol fiican ka heli doonaan iyada iyo inanteeda yar ee Saara. Laakiin wax kaste waxa ay isbedeleen markii ay wadankaasi gaadhay. Waxay kusoo gashay wadanka sifo sharci darra ah. Sidoo kale wadankii waxa uu ku noqday mid qariiba. Waxay islahayd markii hore noloshu waxay noqon doontaa mid ka wanaagsanaataa tii aada hore ugu nooleyd, laakiin xaalku waa uu ka adkaaday sidii ay filaysay. Waxay ku qasbanaatay in ay ka shaqayso meelo yar oo fudfudud si ay usoo ridato nolol maalmeedka iyada iyo inanteeda. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba ee nolol adag ay meeshaasi ku gashay Saaro hooyadeed. Sidoo kale waxay kiraysatay guri aada u yar. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa laga soo eriyey Saaro hooyadeed shaqadii, halkaasina waxay ku noqotay bilaa shaqo. Xataa waxay awood u weyday waxay ilmaheega cunto ugu gado iyo sidoo kale waxay kaga bixiso hoygii ay deganaayeen. Waxaanay ku qasbanaatay in ay hoygaasi ka tagto, oo dadkii dhismahaasi iska lahaa waxay usoo tuureen Saara iyo inanteedii banaanka gurigaasi. Haddaba waqtigaasi Saare hooyadeed waxaa jirtay go-aan ay qaadatay, go-aankaas oo ahaa haddii aad ilmahan yar wadato oo aad sidato, meel aad ka shaqaysan karaysaa ama meel aad wax ka qabsan karaysaa ma jirto. Sidoo kale ilmo yar marka uu kula socdiyo markaad keli tahay waa ay kala duwan tahay. Gaajo ilmihii yaraa ma xamilayso, dhaxan ay banaanada jiifto ma xamilayso, waxyaabo fara badan oo culaysa ayaa ay dareemaysay hooyada dhashay Saara. Haddaba waxay go-aansatay in ay gabadheeda yar geyso meelaha caruurta lagu xanaaneeyo. Waxay tiri, "Waa inaan meeshaasi geeyaa si aan anigu noloshan ula jeehatami karo." Haddaba Saara waxa ay keentay meel kamida meelaha lagu xanaaneeyo caruurta oo ay in badan soo raadisay, ama waxay ahayd mid raadinaysa meelaha wanaagsan. Aakhirkii waxay heshay meel wanaagsan. Meeshaas ayaa ay keentay Saara, waxaanay ku wareejisay qoladii haystay meeshaasi caruurta lagu xanaaneeyo. Haddaba waxay qoladaasi ku qasbeen Saaro hooyadeed in ay saxeexdo waraaqo markii ay keentay inanteedaasi. Waraaqahana waxaa ku qornaa Saara haddii ay u yimaadaan qoys daryeelaya oo korsanaya in la siin karo qoyskaasi. Waqtigaa haddaba hooyada dhashay Saara waa ay ku qasbanayd in ay shuruudahaas oo dhan buuxiso si ay ilmaheega ugu hesho hooy ay wax ka cunto.
Jiifsatana. Kolkiiba waa ay ogolaatay shuruudaha, waanay saxeexday. Bartaana waxay kaga tagtay inanteedii Saara. Saara waxay ahayd mid si dhaqsaa ula qabsatay goobtan la keenay, waxaanay ahayd mid aan hooyadeed u murugoonin ama aanan laga dareemin in ay hooyadeed u baahan tahay oo kale. Waqtiga caruurta qaarkood waxaa jira aan waalidkooga ka daba hadhin oo ooya, laakiin gabadhani waxay ahayd gabadh furfuran, aada u bashaashada, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin. Xataa dadkii meeshaasi haystay Saara waa ay jeclaadeen. Waxay ahayd tuyar oo aada u furfuran oo dadka qalbiyadooda soo jiidanaysa, waanay la qabsatay goobtaasi oo waa ay ku noolayd. Saara hooyadeed waxay iman jirtay usbuuciiba dhowr jeer, amba laba mar amba saddex mar oo kale. Waxaa loo ogolaan jiray 2 saacadood in ay la joogto, kadibna waa ay iska bixi jirtay oo howlaheegii kale ayaa ay ku toosi jirtay. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, markii ay Saara meeshaasi joogtay muddo 2 bilood ilaa 3 bilooda ayaa waxaa yimiday xaruntii caruurta lagu barbaarinayay qoys u dhashay wadanka Algeria oo u baahnaa gabadh yar oo ay korsadaan, amba wiil ama gabadh. Markaa meeshan waxay u yimaadeen iyagu dantay lahaayeen waxay ahayd in ay ilmo ka kaxaystaan goobtaasi. Qoyskaasi markii ay goobtan yimaadeen, kolkiiba waxa soo jiitay gabadhan yar ee Saara. Markii ay arkeen gabadha yar, aad bay uga heleen. Sidoo kale gabadha yar waxay ahayd gabadh u dhalatay wadankaasi Algeria oo isku mid yihiin oo wadankoogii ay iyagu u dhasheen ka timiday. Haddaba qoyska halkan yimiday ma ay ahayn qoys aan caruur dhalin, waxay ahaayeen qoys haysta caruur, laakiin waxa ay rabeen in ay korsadaan maadaama xaaladooda dhaqaale ay ahayd mid wanaagsan. Waxay odhan jireen caruuraha iska dayacan ee masaakiinta mid kamida waa inaynu korsanaa si uu Ilaahay inoogu naxariisto, halkaas inaan ajar badan uga faa-idno. Ilmaha noloshiisa iyo waxbarashadiisa waa inaan mas-uuliyadeeda qaadnaa. Ninkaa iyo xaaskiisu waxay kusoo heshiiyeen arinkaasi. Goobtanna waxay u yimaadeen in caruuraha meeshan ku jira mid kamida ay caawiyaan oo ay kaxaystaan, sidoo kalena korsadaan. Markay goobta yimaadeen ay arkeen gabadhan yaree Saara, aada ayaa ay u jeclaadeen, goobtiina waa ay ka kaxaysteen. Haddaba aabaha qoyskaasi magaciisa waxaa la odhanayay Abumisyaan. Abumisyaan waxa uu ahaa nin uu Ilaahay waxsiiyey, wadankan Faransiiskana muddo aada u dheer ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu ahaa nin haysta jinsiyadda wadankaasi Faransiiska. Isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisuba waxay haysteen jinsiyadda wadankaasi Faransiiska. Sidoo kale ninkaasi waxa uu ahaa nin ganacsada ah. Haddaba Saara goobtiibay ka kaxaysteen. Saara waxay gashay nololtii ugu wanaagsanayd, si fiican ayay u koriyeen, waxay geeyeen iskuullada ugu qaalisan ee wadankaasi Faransiiska ku yaala. Sidoo kale waxay usoo saareen dhalashada wadankaasi Faransiiska, maadaamay iyagu haysteen dhalashada wadankaasi. Aabahaasi waxa uu ahaa aaba si wanaagsan ula dhaqmi jiray, iyo hooyada qaadatayba waxay ahaayeen laba qof oo si wacan ula dhaqma. Labadooduna waxay haysteen caruur ka yaryar Saara. Caruurtaa yarna waxay Saara u arki jireen walaashood ka weyn. Waxaanay Saara ku noolayd nololta ugu quruxda badan leh ee ugu wanaagsan. Haddaba aabahan korsanaya gabadhan Saara waxa uu arkay inay gabadhani jeceshahay nooc kamid ah ciyaaraha isboortiga. Waqtigaasna waxa uu geeyey naadiyada lagu tababarto. Sidoo kale waxay tegi jirtay iskuulka. Waxa uu ahaa mid dalab kasta oo ay dalbato ama wax kasta oo ay jeceshahay oo uu ilmihiisa siin lahaa siiya gabadha yare Saara. Nolosha tii yarayd waa ay isbedeshay, waxaanay noqotay mid aada u qurux badan. Haddaba odaygan Abumisyaan waxa uu ahaa nin ku dadaala inuu caruurtiisa baro diinta Islaamka, maadaamuu yahay nin muslina oo kasoo jeeda wadankaasi Algeria. Markaste caruurtiisa waxa uu ku tababari jiray salaada, qur-aanka, diinta. Arintaasina waxa ay sababtay in gabadha yaree Saara ay aada u jeclaato diinta Islaamka iyo dhaqankeegan. Haddaba maadaama Saara aada u jeclaatay diinteedan muslimka, markaste waxay odhan jirtay: "Waxaan tegi doonaa oon cumro u tegi doonaa magaaladaasi Maka." Arintaas dhowr jeer markii gabadha yar uu ka maqlay odaygan Abumisyaan, qalbigiisa ayaa ay kusoo noqnoqon jirtay. Waxaanu rajayn jiray inuu maalin maalmaha kamid ah isaga iyo qoyskiisa iyo Saara ay isku raacaan xagga iyo magaalada Maka. Haddaba bishii January sanadkii 2010-kii, oo ay Saara la joogto qoyskaasi 7 sannadood, 7 sannadood ay la nooshahay, ayaa maalin maalmaha kamida markii ay kasoo rawaxday meeshii naadigay tegi jirtay, waxa uu ugu bishaareeyey aabihii korsanayay gabadhaasi in ay tegi doonaan cumro sanadkan dhexdiisa. Waqtigaa Saara aad bay u faraxday.
Waxay tiri, ma ii suurta galaysaa inaan aniguna idin raaco? Wuxuu ku yidhi, haa, way kuu suurta galaysaa, maadaamood aniga imika ahaan inantaydii xagga sharciga aad ka tahay oo aan kuu sameeyey waraaqo dhalasho iyo waxyaabahaas oo dhan, ood iminka haysato dhalashada Faransiiska, waad i raacaysaa. Waqtigaa aad bay gabadhaasi ugu faraxday in ay tegi doonto wadanka Sacuudiga, sidoo kale ay Maka Almukarama kusoo cimraysan doonaan iyada iyo qoyskeegu. Haddaba markii la gaadhay bishii Sebtembar 2010-kii, Saara iyo sidoo kale qoyskii odaygaasi waxa ay kasoo baxeen wadankaasi Faransiiska, waxaana yimaadeen wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan Maka. Meeshaa waxay kasii karaysteen hoteel, hoteelkiibay kusoo degeen, waxay tageen cumradii, waa ay soo cumraysteen. Waxay ahaayeen kuwa aada ugu faraxsan jawiga isbedelka ee ay soo galeen ama cumrada ay yimaadeen, oo qof kaste oo cumrada tagaa ama xajka tagaa oo booqda beydka Ilaahay waxay u sameysaa shucuur aada yaabayso. Ilaahay haynaga dhigo kuwa beydkiisaasi looga yeedho oo cagaha soo saara, kuna farxa, dareemana shucuurta ay dadku ka sheegaan. Cid kastoo tagtay cumro waxay sheegaan inuu qofku dareemo shucuur aanad weligaa dareemin oo farxada. Haddaba waxaa layidhi Saara waxay ahayd mid aada u furfuran oo dadkii hoteelka ay deganaayeen caan ka dhex noqotayba. Dadka waxay ahayd furfuran, caruuraha yar la ciyaara, sidoo kale dadka waaweyn bay caawin jirtay. Waxay ahayd mid dadka cid kastoo is arkaan la sheekaysata. Aad bay gabadha yar u furfurnayd oo hoteelkan ay degan yihiinba waa laga bartay gabadhaasi. Dadka shaqaalaha inta badan ay wada kulmaan waa ay salaami jirtay, ma fiicantihiin, way wareysanaysaa cid kaste. Waxay ahayd gabadh aada u furfuran. Inta badan waxay ku mashquulsanaayeen haddaba markii ay u diyaargaroobayeen in ay ku noqdaan xagga iyo wadanka Faransiiska in ay hadiyado usii qaadaan dadkii asxaabtooda. Marka waxay haayeen kuwo suuqa dhex wareega, meelaha waxa laga soo iibsado kasoo iibsada. Haddaba hoteelka dhexdiisa Saara waxay isku barteen qoys kale oo la deganaa hoteelkaasi. Qoyskaasi waxay wateen gabadh yar oo Saara ay isku da-yihiin ama ay isleegyihiin. Saara iyo gabadhaa yar waxay noqdeen laba saaxiiba oo isbartay. Xataa hooyada dhashay gabadhaasi waa ay ka heshay gabadhan yar ee Saara. Haddaba 14-kii Sebtembar sanadkii 2010-kii qoyskaasi waxay gabadhan yar ee Saara ku casuumeen casho in ay la cashayso habeenkaasi. Waxa ay u tagtay hooyada dhashay gabadhan yar odaygii Abumisyaan, waxaanay ku tiri, Saara caawa hanala soo cashayso, aniga iyo caruurtayda waxaan ku casuumay qolkaanu ka deganahay hoteelkan. Aabihii waa uu ogolaaday waqtigaasi, waxaanu yidhi, waa sax, way idiin imanaysaa. Haddaba markii la gaadhay waqtigii cashada, Saara waxay kasoo baxday gurigoodii. Saacaddu waxay ahayd 7:30 habeennimo. Aabuhu waxa uu u sheegay Saara in ay soo dhaqsato oo ay haysato kelihaata hal saac. Wuxuu yidhi, hal saac oo kelihaata lasoo joog qoyskaasi, kadibna soo laabo 8:30 habeennimo, waxaan rabaa in aan sariirtaada kaa helo oo aad seexato. Waqtigaa Saara waxay aabihii ku tiri, ka warwar la-aw, waan imanayaa saacadaad ii balamisay ama saacadaad ii qabatay, waanan isku dayi doonaa inaanan soo habsaamin. Haddaba waxau xaalku sida ahaadaba, waxaa la gaadhay waqtigii ay ku ballameen. Aabihii waxa uu eegay saacaddii, waa uu yaabay, Saara ma ay soo laabin. Haddana waxoogaa waqti kale ugu biiriyey. Wuxuu isiri, waxaa laga yaabaa maadaama dee caruur iska tahay gabadha yar ay saaxiibadeedii kale is heleen oo isla sheekaysanayaan in ay sheekadii la daba dheeraatay oo ay saacaddii loo qabtayba ilowday. Waa uu yaro sugay waxoogaa, haddana 10 daqiiqo oo kale ayaa uu dib usii sugay. Markii ay Saara soo laaban weyday, aabihii iyo sidoo kale hooyadii gurigaasi waxa ay soo raadca tageen gabadhan Saara, waxaanay albaabka kusoo garaaceen qoyskii casuumay gabadhan Saara. Mar alla markii ay qoyskaasi albaabka ka fureen, ay ka furtay hooyadii qoyskaasi, waxa uu Abumisiyaan ku yidhi, waxaan rabaa Saara, hore usoo baxdhe, waa ay habsaantee. Waqtigaa waxay ku tiri, Saara nooma ay iman. Wuxuu yidhi, sidee ku dhici kartaa? Saara waa ay iga soo fasax qaadatay si ay idinka idinku timaado oo ay idinla cashayso. Waxay tiri, may, Saara manu arag, namanay soo gaadhin. Waxaan u maleeyey in aad adigu isbedeshay ama ra'yigaagii aad bedeshay oo aad gabadha yareed ku tiri iska joog. Annagu waan sugaynay, markii aniga caruurtaydu aan waxoogaa sugnay ay soo laaban weyday, waanu iska cashaynay, Saarana noomay imanin. Waqtigaa waa uu yaabay aabuhu, waa uu kasoo tegay islaantaasi. Saara waxa uu ka dhex raadiyey hoteelka, waxa uu u yimiday qoladii fadhiday receptionka, waxa uu weydiiyey in ay arkeen Saara oo goobtan ka baxaysa iyo in kale, laakiin waxay u sheegeen inaanay Saare arag oo aanay kasoo degin xagga sare. Haddana waxa uu u tegay nimankii albaabka Hoteelka taagnaa ee dadka soo dhaweynayay. Waxaan u weydiiyey inay arkeen in ay Saara meeshaasi kasoo baxday iyo in kale. Dhammaantood waxay sheegeen inaanay arkin gabadhaasi Saara. Haddaba aabuhu waxa uu bilaabay in uu wadada kasoo horjeeda hoteelka kolna kor u baxo, kolna hoos u baxo, sawir ay lahayd gabadhan oo uu taleefonka ku hayeyna uu dadka tusiyo oo uu yidhaahdo, "Gabadhaasi ma aragteen? Ma idinka hortimiday?" Oo weydiiyo dadkii. Laakiin dhammaan dadkii waqtigaasi waxay sheegeen inaanay arkin gabadhaas yar. Haddaba Saara aabaheed waqtigaa wuxuu go-aansaday in uu saldhigga ciidamada booliska waco, wargeliyana arintan qabsatay. Laakiin qoladii hoteelku waa ay ka diideen. Waxay yidhaahdeen, "Arrintani waxay dhibaato ku noqonaysaa sumcadda hoteelkayaga, marka waxaan kaa codsanaynaa in aad waxoogaa yaro sugto." Waxa uu go-aansaday inuu waxoogaa yaro sugo. Waxay yidhahdeen, "Waxaa laga yaabaa gabadhu in ay hoteelkan uun ku dhex jirto, hoteelkan dhexdiisa ayaanu gabadha ka baadhaynaa." Haddaba markii waxoogaa yar ay kasoo wareegtay waqtigii uu rabay inuu ciidamada wargeliyo, ayaa waxaa hoteelka soo galay nin kamida nimankii ay wadada ku kulmeen ee uu tusiyey sawirka gabadhan yar. Ninkii ayaa waxa uu yidhi, "Waxa aan arkay gabadh yar oo meyda oo taalo wadada dhinaceega ama hoteelka idinkasoo horjeeda hortiisa, taas oo lagu urursan yahay. Ma laga yaabaa inay gabadhaasi tahay gabadhii aad adigu dhashay ee aada raadinaysay?" Kolkiiba odaygii Abumisyaan orod ayaa uu isa soo qaaday, waxaanu yimiday goobtii ay dadku ku urursanaayeen. Waqtigaa goobta waxaa joogay sidoo kale ciidamada booliska oo dadka ka celinayay in ay taabtaan qofkaasi ama meydka meeshaasi yaala. Waxa uu ku qayliyey, "Waa gabadhaydii, ii baneeyahan soo eegay inay iyadii tahay iyo in kale." Markii uu hadalkaasi yidhi, ciidamadu way u baneeyeen. Mise markii uu dul istaagay goobtan, waxaa taalaaba waa gabadhii yarayd ee Saara ee uu korsanayay. Waqtigaasi odaygii Abumisyaan aad ayaa u naxay, halkaasna waxa uu bilaabay in uu ooyo. Ciidamadii waa ay soo kaxeeyeen aabbaha. Gabadhii yarayd meydkeegiina waxaa loo qaaday xagga iyo baaritaanka caafimaadka sharciga. Ciidamadu waxay wareysteen dadkii goobtaasi ka dhowaa, waxaanay weydiiyeen sidii ay wax u dhaceen. Laakiin dadku waxay sheegeen dhammaantood in ay ku war heleen uun gabadhan oo dhulka taala. Laakiin mid kamida shaqaalaha ka shaqeeya huteeladaas meesha ku yaala oo meeshaasi marayay ayaa waxa uu sheegay in uu hal mar maqlay wax xagga sare kasoo dhacay. Markii uu gadaal fiiriyeyna uu arkay gabadhan oo dhulka taala. Waxa uu yidhi, "Waxaan u malaynayaa gabadhan in ay kasoo dhacday dabaqan, waayo hal mar waxaan ku war helay shanqadha qof xagga sare kasoo dhacay. Markii aan gadaal u jeestay waxaan arkay gabadhan oo dhulka taala." Haddaba ciidamadii waxay yidhaahdeen, "Waa inaan baadhitaan ku sameynaa hoteelkan kale ee meydka gabadhani uu ag yaalay iyo sidoo kale hoteelkii ay gabadhaasi deganayd." Waqtigaasi waxay is yidhaahdeen ciidamadu, waxaa laga yaabaa in ay gabadhan Saara kasoo baxday hoteelkan ay deganaayeen, timidayna hoteelkan kasoo horjeeda isla hoteelkan ay deganaayeen. Markii ay hoteelkaasi gashayna waxaa laga yaabaa in uu qof si kas ah uga soo tuuray xagga sare hoteelka ama iyaduba si qadara ay uga soo dhacday meeshaasi. Markii ay wareysteen hoteelka shaqaalihiisii iyo dadkii meeshaasi deganaa, dhammaan waxay sheegeen dadkaasi in aanay gabadhaasi hoteelka soo gelin ama aanay iman hoteelkaasi. Sidoo kale waxay baaritaan ku sameeyeen kamaradihii ku xidhnaa hoteelka, laakiin shaqaalaha hoteelkaasi run ayaa ay sheegayeen oo gabadhan Saara ma ay soo gelin hoteelkan. Haddaba ciidamadu waxay isweydiiyeen, gabadhani goobta ay kasoo dhacday halkee ayaa ay noqon kartaa? Waxaa lagu soo laabtay isla hoteelkii ay gabadhan yari deganayd. Ciidamadii waxay baaritaan ku sameeyeen kamaradihii ku xidhnaa hoteelkaasi. Waxa la waayey wax caddayn ah oo sheegaya in ay gabadhan yari kasoo baxday hoteelka. Kolkiiba waxay garteen gabadhani in aanay hoteelkan ay deganaayeen aanay kasoo bixin. Kadibna ciidamadii waxay bilaabeen baaritaan. Baaritaanadana waxay ka bilaabeen dabaqyada sare. Dabaq dabaq ayaa ay dadka u weydiinayeen in cid uun ay aragtay gabadhan yar ee Saara iyo in kale. Sababta ay u doorteen dabaqyada sare ee hoteelkuna waxay ahayd, baaritaanadii ugu horreeyay ee caafimaadka sharciga waxay sheegeen gabadhan in qiyaasta goobta ay kasoo dhacday ay noqon karto inta u dhaxaysa dabaqa 10aad ilaa dabaqa 16aad, 16-ka dabaq oo uu ka koobnaa hoteelkaasi. Waxay yidhaahdeen waxay noqon kartaa in xagga ugu sareysa hoteelka ay kasoo dhacday ama inta u dhaxaysa dabaqa 16aad ilaa dabaqa 10aad inta udhaxaysa in ay gabadhani kasoo dhacday. Haddaba baaritaanadii ayaa lagu bilaabay dadkii deganaa iyo sidoo kale shaqaalihii hoteelkaasi. Qoys kaste oo meeshaa deganaa waa la wareysanayay.
Haddaba ciidamadii markii ay gaadheen dabaqa 16aad, goobtaasi waxay ugu tageen wiil magaciisa la yidhaahdo Camaar oo jinsiyadiisu ay tahay Yaman, waqtigaana da-diisu ay ahayd 24 sano. Waa kan sawirkiisu. Wiilkaasi oo degan goobtaasi. Wiilkaa markii ay wareysteen ciidamada, waxa uu u sheegay inaanu Saaro garanaynba. Dadka hoteelkan degan ee ka shaqeeya inta u badan Saare waa ay arkeen muddadii ay goobtan ku noolayd, waanay wada barteen gabadhan yar ee furfuran oo waa ay yaqaaneen. Isaguna wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha hoteelkan, laakiin waqtigaa waxa uu sheegay inaanu Saaro garanayn ama aanu arkinba. Sidoo kale ciidamadii waxay weydiiyeen yaa kula degan. Waxa uu sheegay in goobtan ay ku wada degan yihiin afar raga. Mid kamidii waa Yamani oo waxay isku jinsiyad yihiin isaga, laba kamidina waxa weeyaan buuri wadankaasi Bangaladesh ama waxay u dhasheen wadanka Bangaladesh. Afartayada ayaa qeybtan ku wada nool. Waqtigaa ciidamadu waxay weydiiyeen su-aasha ah: sidee ayaanad Saara u garanayn adigoo kamid ah shaqaalaha hoteelkan? Waqtigaa waa uu cabsaday. Markii ay cabsi wejigiisa ka dareemeen, aada ayay u shikiyeen ciidamadani, waanay kaxeeyeen wiilkan magaciisa la yidhaahdo Camaar. Haddaba intii aanay kaxaynin ee aanay ka bixin qolkaasi, markii hore qolkan waxay ugu dhex tageen Camaar oo keli haata, mise waxoogaa yar kadib qolka waxa soo galay nin labaad. Albaabku soo gargaraacay, waa uu soo galay. Waxay ogaadeen inuu ninkan yahay ninkii kale ee Yamaniga ee la deganaa qolkan. Waqtigaasi markii ay ninkan weydiiyeen Saara, waxau yiri isaguna sidoo kale ma garanayo gabadha aad sheegaysaan. Waqtigaa haddaba ninkan waxa uu gacanta ku xidhnaa jebsigan lagu duubo qofku markuu jabo, jebistaasaa gacanta kaga duubnayd. Waxay weydiiyeen maxaa kugu dhacay oo gacantaadan maxaa ku dhacay? Waanay arkayeen waqtigaasi in jebistan qofkani uu ku duuban yahay saacado kooban oo keli haata. Waxa uu u sheegay ciidamada in uu maalin hore dhaawac soo gaadhay, meelaha 2 cisho ka hor, deetana uu dhaawacan iska dhayalsaday. Markaan xanuunkii u adkeysan kari waayeyna waxaan tegay isbitaal, kadibna waxaa la ii sameeyey baadhitaan, waxaana la ii sheegay in ay gacanteedu jaban tahay, loona baahan yahay in la kabo waqti xaadirkan. Gacantiina sidaa ayaa aan kusoo kabay, oo jabku waxa uu iga soo gaadhay shaqadii aan qabanayay mid kamida, oo muddo 2 cisho ahba waxaan ahaa mid jaban laakiin adkaysanaya ilaa aan maanta ka tegay isbitaalka oo la isoo kabay. Waqtigaa ciidamadu haddaba labada nin aad ayay uga shikiyeen, waxaana yidhaahdeen waa aad ku qasbantihiin inaad noo raacdaan xagga iyo saldhigga. Sidoo kale waxay raadiyeen ciidamadii labadii nin ee qolkan la deganaa ee u dhashay wadankaasi Bangaladesh, laakiin labadaa nin waa ay ka waayeen waqtigaa goobtaasi oo kuma ay sugnayn. Ciidamadii waxay kaxeeyeen Camaar iyo ninkii kale ee Yamaniga ahaa ee gacantiisu ay jabnayd. Waqtigaa markii ay saldhiggii geeyeen, waxa soo baxday natiijo kale, waxaanay kasoo baxday baadhitaanadii caafimaadka sharciga. Waxaa la sheegay waqtigaa in gabadhan Saara cidiyaheega laga helay DNA. Markii baadhitaan lagu sameeyey DNA dii gabadha cidiyaheega laga helay, laba kamida waxa ay noqdeen labada nin ee meesha lagu hayo imika, waa Camaar iyo saaxiibkii. Sidoo kale waxay ciidamadu sheegeen in labadan oo keli haata aanay ahayn ee cidiyaha gabadha DNA da laga helay ay ahaayeen afar qof. Haddaba ciidamadii waxay raadca tageen labadii nin ee kale ee u dhashay wadankaasi Bangaladesh. Sidoo kale waa ay soo heleen oo waa ay soo qabteen. Baadhitaana markii afartoodaba lagu sameeyey, waxaa la ogaaday cidiyaha gabadha DNA da laga helay in ay khusayso afartan nin ee goobtan ku xidhan. Haddaba xaalku marka uu halkaa marayo, ninkii Camaar waxa uu yidhi waa aan qiranayaa wax kaste, waanan sheegayaa. Saaxiibadiina waxay yidhaahdeen wax kasta uu sheegayaa waa run. Arrintan uu qirtay ama arrintan uu sheegayna waxay ahayd arrin ciidamada aada u shiki gelisay ama shay aan la rumaysan karin waqtigaasi. Haddaba waxauu ka bilaabay wiilkan Camaar sheekada: markii ay hoteelkan soo degeen gabadhan yar ee Saara, waanu isbaranay. Aniga iyo Saara xidhiidh baana dhex maray, waanu iska helnay. Saarana waxay ahayd mid iigu timaada qolkayga waqti kaste, waqti kastoy fursad hesho qolkaygaabay iigu iman jirtay. Xataa xidhiidhkaygii wada sheekaysi waa uu ka gudbay oo waxa uu gaadhay xidhiidh kale oo aad fahmaysaan. Waxa uu yidhi waxay ahayd mid ii timaada waqti kaste, habeenkanna waxay iigu timiday qolkayga. Waqtigaa waxa uu yidhi qolka keligaybaa joogay. Markii ay iisoo gashay, aniga iyo iyaduna waxaan bilownay xidhiidhkii kale ee xagga gogasha. Mar alla markii aan xidhiidhkaa bilownay ayaa waxaa noo soo galay, buu yidhi, saaxiibkaygan gacanta ka jaban ee Yamaniga ah. Markii uuna arkay xaaladan ku sugannahay, Waa uu xanaaqay, waxaanu bilaabay inuu nagu qayliyo, labadayadaba nala diriro, uu yidhaahdo: "Maheerkaasaad dhaqan xumo ka gaadheen? Meeshan aad joogtaan waa beydkii Ilaahay, waa meel daahira, ma waxaad rabtaan inaad xumaan meeshan ku samaysaan?" Qayladii ayaa isla farabadatay. Waqtigaa Saara aad bay u naxday, goobtii ay fadhideenna waa ay ka kacday. Waxay ahayd qaylada ninkan mid aada uga cabsoonaysa, sidoo kale mid ka cabsanaysa in arinkan uu aabaheed ku ogaado. Waxay ahayd mid cabsidii darteed gadaal gadaal u baxday. Kolkiiba iyadoo aan filayn ayaa waxa ay ka siibatay daaqadii dhismahaasi, waxaanay ku dhacday dhulka. Waqtigaa haddaba waxau yidhi, labadayaduba aad ayaan u naxnay, annagoo isku qayliyano oo labadeedu ishaysano ayaa waxaa soo galay meesha labadan kale nin ee u dhashay wadankaasi Bangaladesh. Iyaguna waxay ogaadeen xaalku siduu u jiro iyo wixii dhacay iyo inay gabadhii meeshaasi ka siibatay. Haddaba ciidamadu waqtigaa markii uu Camaar sheekada sidaa ku dhameeyey ee uu yidhi waxaan oo dhanba waxa uu ahaa shil oo gabadhaasi goobtaasi ka dhacday, mana ahayn waxaan ugu talagalnay, iyadaana ka siibatay, ciidamadu waa ay rumaysan waayeen sheekada. Waxay yidhaahdeen: "Haddii aad sidaa aad sheegaysa ay wax u dhaceen, maxaa sababay in labada nin ee kale ee aad saaxiibka tihiin DNA dooda laga helo cidyaha gabadhan? Sidoo kale wiilkan aad saaxiibada tihiin ee la diriraya gabadhan ee aanan taaban in cidiyaheega laga helo DNA diisa? Sheekadaasi mid soconaysa maaha." Haddaba kolkiiba warkani waxa uu u baxay banaanka, waxaanay saxaafaddu qoraysay waqtigaasi sheeko ah in ay gabadhani ahayd mid qaldan oo xumaan ku dhex sameynaysay Makal Mukarama. Laakiin aabaha gabadhaasi korsaday, odaygii magaciisa la odhanayay Abumisiyaan, arrintaasi aad bay u caragelisay. Waxaanu yidhi: "Gabadhaydu haddii ay rabto inay xumaan samayso, wadanka Faransiiska ee aan ka keenay ayaa ay ku sameyn lahayd. Beydkan Ilaahay kuma ay samayseen oo goobtan xumaan lama ay timaadeen. Waxay ku nooleed wadan furfuran, waxay ku nooleed wadan uu qofku wuxuu go-aansado uu sameyn karo haddiinu iimaan iyo diin xidhaysaay aanu jirin. Inantayduna waxay ahayd mid diinta iyo ku fiicnayd dhaqanka, wax kastana ku wanaagsanayd. Wixii ay ku sameyn weyday wadanka Faransiiska kuma sameynaysa inantaydu meeshan, ee waa been iyo cambaareyn la cambaareynayo inantaydaasi." Dhinaca kale ee ciidamada, marba marka ka dambeysa waxaa cadayni kasoo baxaysay baadhitaanadii caafimaadka sharciga. Baadhitaankii caafimaadka sharciga haddana mar labaad waxaa kasoo baxay in gabadhani inta aanay dabaqaasi ka dhicin ay gaadhay jug kale, jug aada u weyn in gabadhan ay gaadhay, kadibna ay goobtaasi kasoo dhacday. Sidoo kale waxay sheegeen dhakhaatiirtii caafimaadka sharciga inay gabadhani tahay gabadh oo aan la taabanin. Wixii ay nimankan ka sheegayeen iyo inay xidhiir la lahayd ninkan oo ay la jiifsatay iyo waxaasi, waxay yidhaahdeen gabadhan waa gabadh bikrada, wax allaala wax ka jira hadalkaasi ma jirto. Markii ay cadeymahaasoo dhan soo baxeen, ciidamadii waxay dib ugu soo laabteen afartii nin, waana lasoo fadhiisiiyey, waxaana la hor keenay wixii cadeymaha ee kasoo baxay caafimaadka sharciga. Waqtigaa haddaba nimanku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan wax kaste waanu qiranaynaa ama waanu sheegaynaa. Waxaa ka sheekeeyey sheekadii Camaar, waxa uu yidhi: "Markii ay Saara iyo soo degeen goobtan habeenkaasi, waxaan la kulmay gabadhan, waxaana la kulmay iyada oo rabta in ay raacdo wiishka. Waqtigaa," wuxuu yidhi, "aniga ayaa ku jiray wiishka, sidoo kale waxaa ila saarnaa saaxiibkay, waananu kasoo horgalnay. Markii ay nala soo gashay meesha, waxaan taabtay dabaqa 16aad, maadaamaan anagu u soconay dabaqa 16aad. Sidoo kale gabadhan waxaan ogaa inay ka timiday wadanka Faransiiska. Anagu waxaanu islahayn waa gabadh furfuran oo dhulkaasi ka timiday, inaad xidhiir la samaysaana way idinka ogolaan. Markii aanu gaadhnay dabaqa 16aad, iyadu waxay islahayd markay ka degaan adigu hoos usoo daadeg oo dib usoo noqo. Laakiin waxau yidhi hal mar waxaanu weerarnay gabadhii mar alla markii uu albaabku isfuray. Mar alla markii uu albaabku isfuray, markii aan weerarnay ee aan qabtay anigu gabadhaasi, wax isku dayday in ay iska kay difaacdo, laakiin kolkiiba waxaan qabtay afka si aanay qayladeedu usoo bixin. Halkiina waa aan ka dhex jiidanay oo waan ka kaxaynay. Annagoo oo jiidayna waxaa naga soo horbaxay," wuxuu yidhi, "labadii nine kale aan saaxiibadahayn ama waqtigaasi annagoo isku dayayna in aan aamusiino oo aan qolka gabadhaasi gelino. Waxay bilowday gabadhaasi inay nala dagaalanto oo ay diido in aan qolkaasi gelino. Mid kaayo kamidana shay culus ayaa ay gacanta kaga dhufatay, kaasoo sababay in ay gacantiisu jabto." Waa ninkan kale Yamaniga ee ay gacantiisu jabnayd. Wuxuu si kastaba ahaatee gabadhii waxaanu ku qasabnay inaan qolkii gelino oo waan ka awood badanay, waxaananu rabnay inaan xaaladeeda dejino, kadibna aan goobtaasi ku kufsano, laakiin Saara waxay ahayd gabadh naga diiday in aanu usoo dhawaano. Haddaba baxbaxsadkii ay nagaga dhex baxsanaysay qolka ama cararkii ay cararaysay ayaa gabadhani waxay si kadisa uga siibatay daaqada, kadibna halkaa ayaa ay ka dhacday. Sababtay u geeriyootayna arrinkaas ayaa u ahaa. Haddaba ciidamadii markii ay nimankan dhageysteen wixii ay sheegeen, waxaa loo gudbiyey nimankan kiiskooga xagga iyo maxkamadda. Saare meydkeegiina waxaa la amray in la duugo. Waqtigaasi Saara waxaa lagu duugay magaaladaasi Maka. Aaskeegii ayaa laga soo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay intii qaraabo ama dadkii u dhowaa ee goobtaasi deganaa ama magaaladaasi Maka deganaa. Sidaa markii gabadhii Saara loo aasay, nimankana loo gudbiyey kiiskoogii maxkamadda, sanadkii 2011-kii nimankan waxaa bilaabantay maxkamadeyntoodii. Cadaymihii iyo wixii ay sheegayeen oo dhan markii la hor keenay qaadiga, waxaa lagu xukumay nimankan xabsi daayin, maadaama la sheegay in nimankani aanay shaqo ku lahayn dhicitaanka ay kasoo dhacday goobtaasi, laakiin ay ahaayeen kuwo isku dayayay in ay kufsadaan oo arrin kale u socday. Xukunka dad fara badan ayaa kasoo horjeestay oo lahaa xukunka nimanka lagu xukumay maaha xukun cadaalada, ee waxay ahayd in lagu xukumo dil ama la dilo afartaa ninba. Laakiin markii cadaymo lagu waayay in ay nimankaasi goobta ka tuureen gabadha, ee ay cadayntiina noqotay in ay afartoodiiba isku raacaan inay gabadhaasi iyadu ka siibatay meesha, waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Haddaba kiiskan waxaa dib loo furay sanadku markuu ahaa 2021-kii. Haddaba kiiskani waxa uu dib u furmay sanadkii 2021-kii. Afartan ninna maxkamaddu sanadkaasi waxay ku xukuntay dil. Dilkiina waa lagu fuliyey afartaa nin, laakiin maxkamaddu dibadda uma ay soo saarin cadaymaha nimankan ay ku heshay, kuwaas oo sababay in nimankan dil lagu xukumo. Haddaba dadku ra'yiyada ay isla dhex wareegayeen waxay haayeen dhowr aragtiyood. Aragtiyada mid kamida waxay lahaayeen nimankan mid kamida ayaa hadlay oo waxa uu u sheekeeyey nimankan xabsiga ku jira waqtigaas ama maxaabiistii meeshaasi kula xidhnaa. Waqtigaana waxa uu u sheegay in gabadhan dilkeega ay iyagu gacan ku lahaayeen, goobtaana ay kasoo tuureen. Deetana arinkaasi markii uu cadaaday ee maxkamadda la hor keenay, nimankan dib loogu xukumay xukunkaas dilka ah. Aragtida labaadna waxay ahayd in ay dadku sheegayeen in la ogaaday in isdabamarni ay ka dhacday baadhitaanadii caafimaadka sharciga, oo la ogaaday in gabadhan ay afartan ninba u geysteen kufsi, kadibna ay sidaasi ku khaarijiyeen. Arintaa markii la ogaadayna in ay maxkamadu nimankan ku xukuntay dil. Aragtida saddexaad oo ah mid lagu qanci karo ayaa waxay ahayd in ay lahaayeen dadku gabadhan markii baadhitaan lagu sameeyey goobta laga soo tuuray, waxaa la ogaaday gabadhan meydkeega goobtii laga helay inay ahayd dabaqa kasoo horjeeda dabaqa uu hoteelkaasi ku yaalay ama dhismaha uu hoteelkaasi ku yaalay. Waxay ciidamadu waqtigaasi yidhaahdeen macquul ma noqon karto gabadhu haddii ay daaqadan kasoo siibatay in ay ku dhacdo hoteelkaasi kasoo horjeeda hortiisa. Markaa waxay sheegeen markii ay nimankan gabadhan kari waayeen ee ay diiday in ay nafta dhaafiyeen oo ay is yidhaahdeen gabadhan waa idinka shifi ama waa idin sheegi in aad damacdeen, waqtigaasna xabsi iyo dil iyo dhibaato ayaad la kulmi doontaan, ayna go-aansadeen in ay goobtaasi ka tuuraan. Kadibna ay xagga u sareysa ama dhismaha xaggiisa u sareysa gabadhan u kaxeeyeen, afartooduna inta ay isla qabteen ay gabadha goobtaasi kasoo tuureen. Markii ay soo tuureenna waxay gabadhaasi si toosa ugu hor dhacday hoteelkii meeshaasi kasoo horjeeday. Siday dooniba ha ahaato, aragtiyada kala duwan ayaa ay dadku qabeen, laakiin muhiimaddu waxay ahayd nimankaasi waa la dilay oo dilkii waa lagu fuliyey dhibaatada u geystay gabadhaa yar ee magaceega la yidhaahdo Saara. Waa kan sawirka gabadha yar ee Saara, Allaha u naxariistee. Sidoo kale waa kan sawirka wiilkii 24 jirka ahaa ee u dhashay wadankaasi Yemen ee magaciisa la odhanayay Camaar. Sidoo kale waa kan Abumisyaan ama aabihii gabadhan korsaday sawirkiisu. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Gabadha Ilaahay wuxuu u qoray in beydka Ilaahay lagu aaso ama magaaladaasi Maka. Waxaanay ahayd riyooyinkeega mid kamida in ay mar uun kusoo cimraysato wadankaasi Sacuudiga, gaar ahaan Maka. Waxaanay ahayd mid ay markasta ku celcelin jirtay, waxaan rabaa inaan cimro u tago wadanka, laakiin waxay ahayd goobtii ay saacaddu kaga dhamaatay ama hoygii lagu aasi lahaa gabadhaasi. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad asxaabtaada la wadaagto muuqaalka, sidoo kale channelka aad meel dheer inoo gaadhsiisaan ood asxaabtiina u sheergaraysaan si ay dad fara badan inoogu soo biiraan.
Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta ha ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.